Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada aad kaga bogan doontid waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba warka farxadda leh weyn aan u hayo, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Manchester United liigeedii hore isagu saadaaliyay naadiga halka ay xilaareedkan u dambeyn doonto. Sheekooyinka ugu waaweynaa update-ka ayaan soo horumarin doonaa, isla markaana aan soo koobi doonaa. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Zag Phones waxay ku taalla xaruntooda koowaad suuqa Soomaalida ee First Avenue, Eastleigh, Nairobi, Kenya, Garissa Lodge, halka xarunta labaad ay ku taalo suuqa Jamia Mosque ee markaa faras magaalaha magaalada Nairobi ee townka. Aanu ku bilownay ninka lagu magacaabo haliiga Alan Smith. Waa taqaanaa Alan Smith, nin waad garanaysaan, wiilkii Leeds u ciyaari jiray, kadibna Man United, canug timacada timacado uu ahaa, markaasuu saaruq buu tuuri jiray, isaguna aad buu ushuuda xooganaa. Mid kamid a Newcastle aan filaya inuu ka dhaliyay mid kubad saaruq ahayd baa markaa isaga iyo dhawaa dhaawac badnaa, laakiin dhibkaabaa haystay. Alan Smith ayaa hadda wuxuu isagu ka hadlayaa xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez soo laabashadiisu fursad weyn inay u tahay Erik ten Hag iyo weliba usoo bixidii koobkii UEFA Champions League. Wuxuu yidhi, horta mid baan idin sheegayaa, ninkan difaaca, wuxuu yidhi xaqiiqdii Martinez waa xidig muhiima, wuxuu yidhi kooxdana muhiim buu u yahay, dhaawacyadiisu wuxuu yidhi dhabarjab bay ku ahaayeen buu yidhi. Markaa sidaas daraaddeed waxaan qabaa soo laabashada ninkan inay noqon doonto koox isku dheelatiran, difaaciyan wax weyn ka tari doonta, meel dheerna gaari karta. Difaaca looma baqaya buu leeyahy, kuwan difaaca loogama baqayaba, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wararkii ugu waaweynaa sidaas bay tilmaamayaano, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Marka xaqiiqadii Martinez waa ka waxaa leeyahay waa kooxda uu kala kicinaya. Waxaa jiray war weyn oo laga baahiyey Vinicius iyo sheekadiisa. Dabcan shalay toole ilmeyntii darad mahayd, ilmadii uu ilmeeyey ninkii Vinicius ahaa caalamka o dhan bay gelgishay. Haba gelgishe, xog yaabla baa ka soo baxaysa markaas. Waxaa wariye lagu magacaabo Alex Dominguez oo Radio Valencia Capital isagu u markaa ka shaqeeya, muxuu yidhi mataqaanaa? Way ku heshiiyeen xiriirka iyo Vinicius. Waan ka xumaay buu yidhi, keliya aniga waxaan rabaa buu yidhi kubadda cagta. Markii uu isagu ilmeynayay ina ciyaaro baan rabaa markuu lahaa, wuxuu yidhi wax lagu soo heshiiyey bay ahayn Vinicius iyo xiriirkuna way ku heshiiyeen oo way isla ogaayeen. Macnaha iska ilaali meesha wuxuu ku leeyahy way isla ogaayeen. Waxaa jira arrin lagu wada heshiiyey Vinicius iyo weliba markaasi sheekada dadkan marka ama tiimkan. Marka waan arki doonaa. Haddaba lix laacib ayaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka tagaan waqtiyada soo aadan, taasoo keeni karaysa naadiga kubadda cagta Barcelona mustaqbalkeeda in la isweydiiyo. Dabcan Joel Kounde waa suuragal in la iibiyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo inay iibiso. Marka Andreas Christensen boos cusub oo burburiye baa loo helaba isaguna. Shabakada Sport waxaa leedahay miiskii buu saaran yahay, lacab laga hadli doono buu noqon doonaa oo laga yaabo in la iibiyo amaba miiska waa laga wada hadli karaa, yani almost markaas lagu leeyahay waxa waaye wax walba ixtimaal baa jira, possible waa macquul. Markaanu ka hadlayno Raphinha, kaas 100 milyan haddii Sacuudiga looga helo waxaa fartaa laga saari doonaa baa la yidhi. Marka sidoo kale Ansu Fati bay iibin doonaan. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo kooxda laga yaabo in la iibiyo. Marka De Zerbi iyo rag kale ayaa laga yaabaa in kooxda musharaxiin hadda u mid un uu qabto. Marka waxaasoo dhan ba kooxda in la tuuro, wax cusub la keena baa la tilmaamaya, lakiin ani ma qabo intooda badan la wada tuuro. Kounde oo kale waa fiican yahay, Christensen oo kale boos cusub baaba u hesheenba, lakin lacag waa le haddaad ku heleysaan waa sheeko kale. Muhiimaddu waa faa'iida, soo ma? Waxaa la raadinayo haddaad faa'iida fiican ku heleysaan waa kaa. Real Madrid waxay qaadan doontaa go'aan, go'aankaas oo aan sahlanayn markaasi. Dabcan waxaa jira Rafa Marin, canug la yidhaahdo, difaaca naadiga Deportivo Alaves isagu ciyaaro si amaha. Real Madrid waxay qorsheynaysaa canuga la yidhaahdo Rafa Marin in la soo celiyo. Wararku waxay tilmaamayaan marka isbedelkaas baa laga yaabaa inuu dhaco oo naadiga ay hadda ku fakaraysa inay qaadato safkeeda marka ay geyso Rafa Marin. Waa suuragal, isku day sidaasi waa jira mar walba, laakiin haddii naadigu ay ogolaasho ahaan ay hesho waa marka Rafa Marin waa soo celinaysa oo laacibka u ogolaada yani, waayo laacibka mar walba rabitaanka laacibka wax walba ka muhiimsan. De dunida kubadda cagta zamankan waxa waaye ma rabtaa ha inaad u aragta laacibku uu ku yimaado, ogolaasho ka hel. Haddaad ka heshid waa helaysaa.
Haddii kale waxaas ma jiraan. Qorqabadkii hore, waayadii hore laacabka waa la dharbaaxi jiray. David Beckham baa kab hadda kahor inta lagu tuuray inta looga dilaacay. Ferguson baa sameynaya. Zamanka hadda ma samayn kartaa? Beckham iska dhaafe, Lingard baan ku tuuri karin iyo Martial iyo Kai Havertz. Marka waxaas ma jiraan. Wararkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waanu soo wadnaaye. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Man City baa ciyaari doona, kulan bay ciyaari doonaan. Waa kulan xiiso badan oo Premier League. Markaasi warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa durba kulankaas yaa laylin doona, yaa garsoore ka noqon doona. Hadda PGMOL marka Premier League waxay iyadu hadda ku marka Antonio Taylor ayaa suuragala. Markaas ninka 40 jir waa laleeyahay, tan iyo 2011-kii iyo 10-kii ayuu isagu maamulayay. Hadda isaga marka ma sahlana. Waxaa la tilmaamaya Antonio Taylor nin la jecel yahay ma maxaa yeele qaladaadkiisii baa badan. Taylor qaladaadkiisu aad bay u badan yihin. Marka waan arki doonaa, laakiin qaladaad fara badan buu leeyahay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in iyadoo haatan waa Manchester City dharbaxo kale baa ku dhacday waqti ay kooxda kubadda cagta Arsenal kulankooda isku diyaarinayaan. City waxaa ka dhaawacmay wiil lagu magacaabo Manuel Akanji. Manuel Akanji iska tacbaan buu ahaa, beebuu utagay, waa kaasa waxaasuu iska sameynaya, waa cadareynaya. War City wax kale waa kooxdan, maxaa yeelay kubad baad ba arkaysaaba siday ugu raaxaysanayso kubadda, arka si u ciyaarayaan ayaga, unbelievable. Yani waxaan de khiyaali ah runtii. Kulan kasta waxaad arkaysa waa soo xaadirayaan, kulan kasta mustawaha soo bandhigayaan, dream yani. Marka laakiin xidigaas hadda waa dhaawacmay, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Arsenal? Arsenal waxay qorsheynaysaa hal arrin. Arsenal waxay qorsheynaysaa in ay qaadato wiilka lagu magacaabo, wiilka waa taqaanaan soo maaha, wiil Cancelo. Nadiga kubadda cagta wuxuu rabaa isagu markaas inuu joogo nadigaas, inuu joogo buu rabaayo, ma raba inuu meel kale aado. Meel kale inuu aado maba qorsheynayo isagu. Markaas xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigaas isagu uu sii joogi karo. Marka almost waa suuragal, wax mustaxiila ma jiraan, lakin isku dayga sidaas waa taagnaanaya mar walba. Cancelo naadiga kubadda cagta Barcelona waa rabay, haddii uu waaye Arsenal buu isagu aadi doonaa. Arsenal waxay rabtaa inay fasahaadiso ninkan joogitaankiisa kooxda. Horta priority-ga Barcelona baa u ah isagu, lakin haddii uu waayo dee ma mu dhimanaysa soo ma? Arsenal buu aaday. Intuu City aadi lahaa Arsenal buu ka rabi doonaa ama ka rabitaan kaga fiican yahay marka laga hadlayo. Waayo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Arsenal iyo wiilkaasi in ay suuragal tahay in markaasi ay tallaabadaasi qaadaan. Marka waan arki doonaa. Rudiger weriye ayaa ku tuhmay inuu ku biiray kooxo argagixiso ah. Wuxuu yidhi kooxo argagixiso ah ayuu ku biiray weriye warbaahinta dalkaas Spain. Dabcan su-aal baa la iska weydiiyey de marka la eego, wuxuu yidhi sida uu u qoray weriyaha lagu magacaabo Julian Reichelt, waxa uu isagu leeyahay shabakadda Bild ayuu isagu wax ku qoray. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Rudiger wuxuu ku biiray kooxo argagixiso ah. Hadda qareenkiisii iyo ninkan dacwad bay qoreen, waa la dacweynaya, ma la iska yeelayo. Ha, ninka dacwad buu qoray. Marka geesta kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay way kaga horeysaa nadiga Bavaria qaadashada xidiga ninka macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka la yidhaahdo Xabi Alonso. Xabi Alonso isagu intii Bayer u aadi lahaa horyaalka Ingiriiska inuu aado buu ka doorbidaya ba. War weyn oo farxad le waa. Marka dabcan ma dhamaanin warka, ila xilciyaareed sheekadu way jiitamaysaa, lakin hadda waxaa leeyahay Liverpool baa ku horeysa. Mar walba waa la kala horumaraya, mar Bayer baad ku maqlaysaa, mar Liverpool baa ku maqlaysaa. Marka hadda Bayer baa ku markaa looga horeeya oo Liverpool baa ku horeysa. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamay marka macalin xilciyaareedka dambe inuu unoqon doono. Ka waran ninka Xabi Alonso? Klopp baa kaa tegay, Xabi Alonso baa helaysaa, kubaddaa garaacaya Grimaldo iyo waxaad sameynaya Robertson iyo Arnold baa lagaaga sameynaya. Wow bay noqonaysaa markaasi. Si shaar galay saxabadan la wadaaga. Salaam.